Goorsan daawadayaal, shan dhacda iyo shaacinta Alool kusoo dhawaada mar kale. Waa barnaamijkii aad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxaanu idinku haynaa: maxaa ka jira in sirdoonka Maraykanka ee CIA du uu qorsheynayo in ay dilaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky? Waa yaabka yaabkii haddamaha madaxweynihii Ruushka, waa madaxweynaha Ukraine ee saaxiibka la ahaa. Maxaa arrintan keenay? Maxaa lagu tuhmayey? Yuu warkani kasoo yeedhay? Bal barnaamijkan baad kaga dheehan doontaan haddii Alla idmo. Guniga gunaanadka waa sida caadada ahayd, shantii magac ee mahadnaqa iyo hal xidhaale madaxa daalin doona. Taariikhdu waa 20-kii Julaay 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Dowladda Ukraine ayaa diyaar u ah suurtagalnimada in madaxweynaha Volodymyr Zelensky lagu dilo weerar ama isku day dil oo Ruushku ka dambeeyo, sida uu shaaca ka qaaday xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Halkaas laba qodob. Hadalkaas wuxuu ka soo yeedhay xoghayaha ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana uu sheegay in ay tuhmayaan Ruushka. Waayahay, marka markan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku sheegto in uu jiro qorsho ku talagal ah oo ka duulaya dilka madaxweynaha Ukraine. Warbaahinta caalamka oo aanay ku jirin ta reer galbeedku ayaa su-aal duldhigtay arrintan, waxaanay intooda badan isweydiinayaan maxaa keenay in hadda Maraykanku shaaciyo khatarta ku wajahan Zelenski, maadaama halistii ugu badneed ay ahayd tii bilowga dagaalka oo hadda waqti dheer kasoo wareegtay. Wargeyska Granma ee kasoo baxa dalka Cuba iyo kuwa kasoo baxa dalka Shiinaha ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in sababta hadda arrintan loo soo cusbooneysiiyey tahay in reer galbeedku dan bidayaan in la dilo Zelenski, waxaana suurtagal ah, bay dhaheen weliba, in sirdoonka Maraykanka ee CIA uu yahay ka arrintan marka ugu dambaysa fulin doona. Haddaba waxaa dhici karta marka aad xogtan heshid in ay markiiba kugu soo dhacdo sababta maxaa keeni kara in Maraykanku dilo madaxweynaha Ukraine oo ah mid inta badan danahooda fuliya, weliba iyaga loo tiriyo oo la saf ah. Wargeyska Granma ayaa arrintan ka bixiyey dhowr sababood. Waxa uu ugu horeeyey in Ukraine dagaalka laga badiyey, markaasna ay rabaan inay hogaamiye cusub oo dardargeliya difaaca baaqiga Ukraine ay keenaan. Sidoo kale waxaa jira in Ruushku jiidayo dad badan, jiidanayo dad badan oo Ukrainiyiin ah oo uu siinayo dhalashada Ruushka, kuwaas oo ay rajeynayaan, bay dhaheen, in dilka Zelenski uu kala fogeyn doono dadka Ukraine iyo ee taageersan Ruushka iyo Moscow laftigeeda. Waxaa weliba ay intaa ku dareen kale oo iyana jirta in khubro iyo siyaasiyiin badani ay sheegeen in haddii dagaalku uu gaadho xiliyada qaboobaha ee jiilaalka, intaasi in badan meesha ka saari doonto weerarada goosgooska ah ee hadda ciidamada Ukraine qaadaan, markaasna ciidamada madaxweyne Putin ay difaaca xidhan doonaan, taasoo xitaa marka la dhaafo qaboobaha aan suurtagal noqon doonin in ay waxyeelo u geystaan ciidamada Ruushka. Markaas haddii qaboobaha la gaadho, waxaa si dhab ah guushu u raacaysa Ruushka, taas oo lafjab ku ah reer galbeedka oo dagaalka geliyey maaliyad culus iyo weji siyaasadeed fara badan. Waxaa intaas raaca in reer galbeedku ay u tirinayaan madaxweyne Zelenski in uu ku fashilmay inuu maareeyo musuq maasuqa iyo sirdoonka Ruushka oo fara badan ku leh xukuumadda Ukraine. Kaaliyaha ugu sarreeya ee madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ukraine aysan doonayn in dagaalku uu sii socdo ilaa la gaadhaya, buu yidhi, qaboobaha. Tani waxay siinaysaa ciidamada Ruushka waqti ay ku qodaan oo ay ka dhigaan mid kasta meel kasta oo ay joogaan meel aada u adag oo dhufeysa. Waraysi uu siiyey majalada Ukraine ee NV, madaxa shaqaalaha ee madaxweyne Volodymyr Zelensky Andriy Yermak ayaa rajo ka muujiyay in heshiis hubka ee Maraykanka uu Ukraine siin doono hub ku filan ka hor xiliyada qaboobaha, si loogu ogolaado, buu yidhi, ciidamada Ukraine inay gaadhaan ama gaadhi karaan guul. Aad ayay muhiim noogu tahay inaan gelin jiilaalka. Kadib jiilaalka, marka Ruushku ay heli doonaan waqti badan oo ay qodaan, buu yidhi, iskuna habeeyaan. Waxa kale oo wakhtigaa ay uga faa'iideysanayaan ciidamada Ruushku in ay saxaan isgaadhsiintooda iyo dhinacyada saadka. Sidaa waxaa yidhi Yuri Yermak. Ruushku waxa uu isku dayayaa in uu sameeyo sifooyin ay ku daba dheeraanayso colaadda aynu hadda ku jirnaa.
Kremlinka ayaa sheegay inaysan jirin waqti xadidaya oo ay ku qaadan karto iska horimaadkii bilowda 24-kii February, welina holcinaya dalka Ukraine. Qorshaha dilka Zelenski ayaa u eeg mid rumeynaya mahmahdii Soomaalida ee odhan jirtay: "Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogto ah malaa ma laha." Waayahay, haddana daawadayaal, waa markiinii iyo mahadnaqii oo maanta wata hal xidhaale aanu filayno in cidda furi doonto laga dooni doono meel fog. Kii shalay haddaynu ku horeyno horta, intaynanka maanta u gudagelin halxidhaalihii shalay keliya, horta waxaa gartay ninka la yidhaahdo Farax ama Faarax Abu Sufyaan Faaqid ayaa gartay. Faarax Abu Sufyaan ayaa gartay. Wuxuu ku sheegay Axad maalinta odhaahdaa la yidhi. Odhaahda waxay ahayd: "Waxaan rajeyn lahaa in ay shalay noqoto beri si ay maanta u noqoto Jimce." Marka hadda eeg, waxaan shalay jeclaan lahaa inay beri noqoto. Marka waxaa la rabaa maalinta Jimcaha berri u noqonaysaa waa Sabti. Goormaa odhaahdan la yidhi? Waa maanta oo uu Sabtida ku tilmaamay shalay. May fahmaysaa? Axaddii ayuu yidhi: "Waxaan rajeyn lahaa shalay inay noqoto beri si ay maanta u noqoto Jimce." Hal xidhaale ajaayiba buu ahaa. Markaa Axad bay noqotay. Farax Abu Sufyaan baa gartay. Shantii magac ee aanu usoo dayn jirnay ama uga mahadnaqi jirnay falcelintooda haddaynu u gudagallo, intaynaan halxidhaalaha maanta taaban: Cabdiyare, mahadsanid. Axmed Ardoy, mahadsanid. Farax Abu Sufyaan Faaqid oo ah ninkii furay halxidhaalahaas, mahadsanid mar kale. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, soo dhawow suldaan baanu ku leenahay, madaxaad noo saaran tahay. Faysal Maxamed, mahadsanid Faysalow. Shantiina iyo inta kumaanka kunkuna ina daawadaba mar kasta iyo mar kaleba mahadsanidin. Waayahay, halxidhaalaha maanta waxaa soo diray Maxamed Sheikh oo jooga Gaalkacyo. Gaalkacyo waanu salaamaynaa aada iyo aad. Waxaa uu yidhi: "Noole ma ihi, balse waan dhiman karaa." Marka waxaa la rabaa wax dhinta balse aan noole. Waayahay, idinkaa laydinka sugayaa dhammaantiinba daawadayaal. Share-ta iyo like-ta iyo taageerada waanu idinka mahad celinaynaa, ha ka gaabanina, halkaa kasii wada. Xogtiiyo barnaamijkii waa naga intaa. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.